Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aan idinkugu soo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba toddobaadkan waxaan idin hayaa qiso kale oo cajiib ah oo runtii lagu tilmaamay qiso qiso dhaaftay. Haddaba qisadan waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Thamriid oo ka tirsan saldanadda Cumaan. Sanadku waa 1983-dii. Haddaba Thamriid xilligaasi waxay ahayd meel yar oo ay degan yihiin dad isku ehel ah ama qaraabo ah oo tuulo yar degan ayay ahayd, inkastoo hadda ay aada u weynaatay oo ilaa la sheegay inay gobol gaartay oo meeshii si weyn loo soo degay. Laakiin markaa qisadu ay dhacayso waxaa deganaa meesha dad isku reer ah oo qaraabo ah ayaa meesha deganaa. Guryo ka kooban ilaa 1100 guri ayaa halkaa ku yaalay. Dadkuna dad ehele ay ahaayeen oo meesha wada degan, oo macnaha jufo hoose qabiil ah ayay ahaayeen, dad isku reer ah. Marka meesha waxaa ka agdhow meel buuro ah oo la yidhaahdo Tamriid. Waxaa marka lagu sheekeeyaa awoowayaashood dadkii hore, dadka markii ariga iyo waxaasi meesha la geeyo, in buurahaasi qaybo ka mida ay degan yihiin qabaa'il jin ah oo macnaha meesha ku nool. Inta badan Cumaan waxay ka mid taha la leeyahay meelaha ugu jinka badan marka laga hadlayo dowladaha Khaliijka, sida dad badan ay sheegaan. Haddaba maalin maalmaha ka mida magaalada waxaa ka bilowday aroos. Maadaama dadku magaalada ku nool oo dhan dad ehela ay yihiin, aroosku marka aada ayaa marti looga shaqeeyaa. Dhowr maalmooda xafladiisa la isku dubaridaa, waa laga shaqeeyaa. Haddaba wiil dhalinyaro ah iyo gabar yar ayaa la doonayay in la isu guuriyo. Arooskiyaa la isku dubariday, xafladii isku dubaridkii, shaqadiioo socota, iyadoo loo ballansan yahay berito oo kale in aroosku dhaco, maanta oo kale oo qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey arooska ay socdaan, ayaa waxaa dab la qabadsiiyey gaari cusub oo uu lahaa wiilka aroosaya walaalkiisa ka weyn. Gaarigii dabaa la qabadsiiyey, waa la gubay. Gaarigii oo gubanayaa la arkay. War ninkii gaariga ha la caawiyo, ha laga gaaro dabkii, ha laga damiyo, wababababab, hawshaas lagu mashquulsanaa. Iyadoo taa lagu mashquulsan yahay ayaa haddana waxaa kaloo magaalada soo galay sheeko ku saabsan wiil yar oo 11 jir ah in la waayey, oo caa'iladiisii ay raadinaysay meel kasta, halkan ka fiiri magaalada, halkan ka fiiri, halkan, waa la waayey. Dadkii magaaladu marka maxay u kala qaybsameen? Laba qaybood. Awalba dadku dad iska yaray ahaayeen. Qayb waxay ka qayb qaadanaysaa daminta gaarigan iyo waxa kan iyo biyo soo dhaami, biyaha soo dhiib, cara ku shub, qolo noocaas hawshaasay wadaa. Qolona waxay bilaabeen raadinta wiilkan yarka ah ee 11 jirka ah ee la waayey. Xagga ka fiiriya, xagga ka gala, meeshaan ka raadiya, nag waa la waayey wiilkii. Habeenkii waa laga quustay. Aabbihii iyo hooyadii dhalay habeenkii walwal, hooyadii oohin, wareer wiilkii. Dadkuna dee dad waa iska dad iska ehela waayo. Marka aabbihii dhalay wiilka guursanaya ayaa wuxuu isugu yeeray reerkiisii, wuxuu ku yidhi arooska dib waa ina loo dhigo, tuulada dhibaataa ka taagan, wiilkaa yarkaa oo loo murugoonayo oo qaraabada ah oo la la'yahay arrinkiisa inta aan meel ka ogaanayno aroos ma jiro. Arooskii waa la baajiyey. Hawshii saasay ku socotay. Yaa ka dambeeya hawshan? Yaa gubay gaariga? Wiilka yaa afduubay? War sidee wax u jiraan meeshaan? Wax meeshii meel laga jiro dadkii tuulada deganaa ayay ku wareereen. Yaa wax yaa dhibaato hadda ka horna dhex martay? Ma jirto.
Maalin maalmaha ka mida marka carruur yaryar ayaa waxay soo qaadeen warqad, iyagoo leh warqadaana meel ka helnay, waxay ka hadlaysaa arrinta ikhtidaafka ka hadlaysaa, macnaha afduubka wiilka. Yaa keenay warqadda meesha? Lama yaqaano. Warqadiyaa la qabtay, waa la akhriyay. Waxaa ku qoran arooska waa in deg deg loo joojiyaa, gabadha la guursan rabana waa in deg deg wiilka loogu meheriye loo furaa, aroos ma jiro. Gaarigana annagaa gubnay, wiilka 11 jirka ahna annagaa ka haysanay, annagoo ah qabiil fulaani fulaani oo degan buurta dhabarkeeda sare meesha. Laa xawla walaa quwata. Oo jinkii meesha laga sheegi jiray oo awoowayaashayn ay lahaayeen, meesha reeraha jinkaa degan, meesha jinaa degan, ma jinkiyaa wiilka naga afduubta? Haa. Odayaashii marka waa isu yimaadeen reerka. Waxaa la yidhi, dhegaysta, maxaa annaga jinka maxaa ka galay arooskeena? Weligeen waa is arooseynay, aroosyaan dhiganaynay, jinkan annaga weligeen maba aana arkinba, quraafaad waaye, wax ka jira ma jirinaa dhihi jirnay oo awowayaasheen. Laakiin way ka sheekeyn jireen oo waxay dhihi jireen buurahan iyo meelahan ha usi ha ku dheeraanina, waqti habeena ha teginina, jinaa deganaa la dhihi jira. Laakiin cid weligeed aragtay male. Laakiin intaasoo aroosaa sameynay, arooskan muxuu kaga duwan yahay aroosyadii hore? Jinka maxaa naga galay annaga? Odayaashii waa wareereen. Waxay report gareeyeen suldaat al amniya, macnaha hay-adaha ammaanka ayaa la wargeliyey. Way yimaadeen booliiskii, waa loo sheegay, waxaa la wiilkaana la'nahay, warqadaanna waa helnay. Marka warqadan iyo wiilkii marka annagaa haysanay leeyihiin qabiil fulaani fulaaniyaa nahay, qabiil aan weligeenna maqalnayna ma ah, qabaa'ilada aan dariska lanahayna maaha, ee meeshaan buuraha degannahay, buurtaan maa qabiil degan yihin. Booliiska marka nin waxaa la socda aad aad iyo aad xariif u ah oo baara ah, waxaa la yihahdaa Khaalid ibnu Waliid aa la yidhahdaa. Wuxuu ku magac yahay saxaabigii, saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku magac ahaa. Marka ninkaasaa marka wuxuu yidhi okay, sheekadii markaasaa loo xilsaaray Khaalid. Khaalid wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi warqadda yaa marka hore keenay? Meeshuu ka bilaabaa balfiiri. Macnaha baaxidka ama qofka wax baarayaahi waa in khibraddiisa waaye aragnimadiisa iyo caqligiisa inay wax badan u sawiraan. Marka wuxuu yidhi baaxidkii, wuxuu leeyahay warqaddan yaa keenay markii hore? Xaggee ka imaatay? Ilmo yaryariisaa keeneen. Ilmihii keenay hala ii keenuu yidhi. Carruurtiyaa la soo aruuriyey. Waxaa layidhi warqaddan yaa keenay? Ani hebelaa ii sheegay, ani hebelaa ii sheegay, ani hebelaa ii sheegay, ani war hebelaa ii sheegay. Maane warqadda marka hore yaa helay? Waxaa layidhi annagoo baqaal ah ama meel dukaana hortiisa ku ciyaarayna ayaa wiil oo 18 jir ilaa 17 jira oo wiilasha xaafadda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ciyaalow, meeshaa ku ciyaaraysaan warqadaa taalee, maxay tahay? Warqaddii markaa soo qabanay, asaga u dhiibnay, asagii dadka kale, saasay warqadda ku timid. Oo marka ugu horreysa yaa arkay warqadda? Axmedee dheen. Axmed hala keenuu yidhi. Axmedkiyaa la keenay. Axmed waxaa la yidhi haye, warqadda qofka ugu horreeyay oo arkay adiga miyaa? Haa. Xaggee ku aragtay? Ilmo ciyaaray agtood. Yaa geeyey? Ma ogi. Waryaa sheegaa la dhahay, sheekada khuraafaadka annaga ha naloo imaanin. Warqadda yaa meesha dhigay? Wallahi aniga ma aqaano, aniga ma ogi. Aniga warqadda meeshaa ku arkay iyadoo dabeyshu waddo. Fiiriyaa idhi, wiilashaa fiiri, waa ii keeneen, wixii aan ku arkay, aniga wax shaqaa makuli. Ma saasa ahaa? Iska baxaa la yidhi. Ninkii baaraha wuxuu yidhi gabadha iyo wiilka aroosaya hal ii keeno. Mid walba gooniyo waraysu uga qaaday. Wiilkii arooska ahaa waraysu ka qaaday.
Ma cilaaqaa jirta gabar kale aalalahayd? Ma wiilal adiga dhibaato kuga ahaa jira? Mayu dhaani, waxba waxaas kama ogi. Gabadhii markii la wareysanaya marka waxay tiri wiil Axmed la yidhaahdaa hadda ka hor waa ku jeclaya yiri oo dadka magaalada ka mid ah, magaciis Axmed hebel hebel hebelaa la yidhaahdaa. Anigana waxaan idhi dee aniga hawshaas weli diyaar uma ah. Cid kale oo aan la hadlay male. Axmed miyaa? Haa, okay, iska baxuu yidhi Axmed. Warqadana kow asagaa helay. Warma cunuga yarkaa muxuu xariif yahay? Ninka baaraha ah wuxuu yidhi cunugaa la iisoo qabto. Waa lasoo qabto. Waraa dhegeysaa la, annaga qof aad gaadi karto maahi, nin weyn odayaan ahay, shaqadan booliiskana wax badanaa ku jiray. Ee runta ma sheegaysaa mise magaalada Masqad xabsi ku yaallaan ku geynaa? Xabsiga Wariiriga xabsi la yidhaahdaa ku yaalla ay dhahaan, mogtahay nimankan Cumaaniyiinta, niman carfaan waaye. Xabsi dhan oo baalka jilac maa la yidhahdaa iyo wariiri, waxaas oo qofku waa lagu dhex tuuraa inta dharka laga bixiyo, markaasa asaga dhan waa la cunaa. Marka halkaasoo ninkaa waxaas maya maya, hay geynin, hay sheeg sheeg waree runta. Gabadha maadan adiga hadda ka hor la hadlin oo aadan dhihin waa ku jeclahay, annagaa waxaas noo sheegaysaa? Anaa sheegayo dhaa, runta sheegaa la dhahay. Markaasu wuxuu yidhi anaa ka dambeeyey sheekadan. Ahlan wa sahlan, soo dhawow waa la dhahay. Annaga jin iyo khuraafaad iyo noo diraysaa, buurta hoosteeda jinka jooga iyo waxaas sheegaa la dhahay. Se wuxuu dhahay, wuxuu yidhi ani gabadhaas waa jeclahay, arooskaasna inaa baajiyaa rabe, si kaloo aan ku baajin karana ma jirin. Haye, gaariga oo wiilka walaalkiisana waa la gubay, wiilkana anaa kaxeeyey. Oo xaggee geysaa layidhi wiilkii aawe? Wuxuu yidhi meel ani asaga aniga wiilka waa la heshiiyoyin. Wiilka 11 jir waa, kana waa 18 jir. Wuxuu yidhi waxaan ku siinaa 40 dirham oo waagaa 83-dii lacag badan ah aan ku siinaa, meel yaraan ku geynaa, habeen iyo maalin aa soo joogaysaa oo kahfi ah, oo macnaha meel oo dadka markay ariga iyo la socdaan ay galaan, oo albaab fiican oo u sameynaa, wax ku cunaayana male, cuntana waa kuu keenaa, maalinaa ku jiraysaa, 40 dirhamkana waa qaadanaya. Qorshahaasaa rabaa gabadhan aan jeclahay inaan maaragtay ninka ka dhacsado. Wiilkii markaan ku qanciyey wuu iga ogolaaduu dhahay. Gaarigii uu ila gubay, waa waday, meeshiyaa tagnay, cuntadiisaa u gaday, 40 dirhamkiisaa sii meeshaa geli. Baashi marka waa igu fogaatou dhahay, 4 maalina hadda ilaa 3 maalina sii baraysaa. Waa la yaabay, war cunuga muxuu ahaa? Oo marka warqadana warqadda anaa diyaariyo, ilmaha agtooda ku tuuray. Waxaan ka dhigaya marka in jinka uu soo hanjabay si gabadha ninkan iga guursanayo u baqo, uu yidhaahdo jinba hadduu daba socdo ma rabo, ani markaa meel cidlaa inaan ka qaataan rabo yidhi. Ninkii baarahaa wuu yaabay waxa dhan. Marka maxaa ka isaga marka booliiska markiiba waxay yidhahdeen wiilka meeshuu ku jiro noogee. Wiilka xaaladiisa horta in lasoo wareysto waayo. Wiilkiyaa loo tegay isagoo halkan cabitaanka iyo waxa u safan iyo aayaabiis meeshii ka furaa layidhi, meel dhagax weynu saas u saaraa, dhagaxa waa ka leexiyaa, alaaba u geeyaa, dhagaxuu saaraa. Dhagaxaas marka wuxuu ka ilaalinaa habeenkii yeyda iyo waxa inay usoo galaan. Meel oo dhagaxa oo dhulka loogu talagalay waayo. Meeshii ka soo saaray cunugii, booliiskii waa wareysteen, sidii kale u sheegay, saasaa ku heshiinoo yidhi ninkaan hawshiisu naag gabadhaasuu jeclaa in gabadhii loo sii daayo, anigana 40 dirhamkayga aan qaato, saasaa ku ballan. War ilmuhu imtixaansanaa yidhi. Ninkii oo baaraha ahaa dadkii u yeera marka dadkii magaalada, wuxuu yidhi dhagaysta, dadaa xataa magaalada kasii qaxay cabsi darteed, jinkii buuraha ku jirayaa xanaaqay markii la yidhi oo warqad soo diray, dadaa iska cabsaday oo cararay, jin iyo aan maqli karin moogta. Ninkii marka wuxuu yidhi arrinkaasaa dhacay, ilmihiinaasaadii ku ciyaaray, arooskiina ayagaa baajiyey, jacaylka gabadhan darteeduu ku leeyahay, arrinkaasaa dhacay, laakiin wiilkan lama cafinayo, maxkamadaa la geynayo. Ninka waxaas hadda sababay oo mushkiladaas dadka ku riday, rucbiga iyo cabsida geliyey, waa in maxkamad la geeyaa. Ninkii waa la soo qaaday. Markii lasoo qaaday waxaa la geeyey, muxuu ahaa, maxkamadiyaa la geeyey wiilkii. Maxkamaddii marka waxay ku xukuntay hal sano ayay ku xukuntay, oo haddana 6 bilood laga sii cafiyey. 6 bilood ayuu xabsiga ku qaatay. Xabsigii Xabsigii wariirigiyaa la geeyey isuusan mar dambe khatartaasoo kale dadka ugu abuurin. Qabiil dhanoo meel deganoo wuxuu leeyahay qabiil heblaayo oo jin ah ayaa wax idin weydiisanaya, haddaa u sameyn weysaa iska jira, waxa idinku dhacow leeyay. War ninka caadi maa. Qisada marka waxaa leedahaa qisada dalabkii ee qabiilada, qabiilka dalabkiisa la yidhahdaa. Marka sheekada cajiibka ayaynu toddobaadkan kusoo qaadanay qisadeenna channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Fadlan wixii fakaraya aragti aada hayso noo soo qor. Runtii qiso kooban oo cajiiba oo aada u xiiso badan ayay ahayd. Marka qisooyinka sidaas ayaanu idinkugu soo xuli doonaa. Waan hubaa inaad fikradiina iyo aragtidiina idinkuna aad ka dhiiban doontaan iyo sida ay idinla tahay. Like gareeya oo share gareeya qisada, asxaabay. Haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad ka samaysato channelka oo markaa aada nagu soo xiranto si aad mar walba u hesho qisooyinka iyo macluumaadka cajiibka ah ee aanu kusoo kordhinay barnaamijyadeena ee Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.